Danjiraha dowladda Imaaraadka ee u fadhiya Washington ayaa waxa uu taageeray hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ee ku aadanay in dadka reer Qasa laga raro dhulkooda, islamarkaasina la geeyay dhulka kaleeto. Hadal uu ka jeediyey shirweynaha dowladaha adduunka ayaa waxa uu cambaareyn xoogan kala kulmay dowladaha adduunka. Sidoo kalena dowladaha caalamka intooda badan, gaar ahaan muslimiinta, waxay garab buuxa ama ay taageero buuxda u muujiyeen dadka reer Qasa, iyagoo oo sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Trump hadalka kasoo yeeray ee ah in dadka reer Qasa laga raro dhulkooda, islamarkaasina la geeyo dhulka kale ay tahay nacayb uu qabo Trump dadka muslimiinta ah. Taageerida uu taageeray danjiraha dowladda Imaaraadka ayaa wuxuu imaanayaa xilli ay warbaahinta Qasa sheegtay in uu madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu doonayo in dadkeeda laga raro dhulkeeda, islamarkaasina la geeyo dhulal islaameed oo ay kamid yihiin Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Ma jiro ilaa ka madax bannaan sheegashada dadka Qasa ee ah in dadka reer Qasa la geenayo dowladaha caalamka oo ay kamid tahay Soomaaliya.